Iyo kasoo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa hadalkan inaan ka caddeeyo ama aan ka sheego madasha sabata bixinta Puntland xubnaheeda ugu sarsareeyey rag ka mida ayaa shalaytoo la xiray. Waxa lagu xiray ilaa haddeerna waxaan garanayno maaha. Dambi ay galeen oo aanu garanaynaa ma jiro. Waxaanu maqalnay waa la xiray. Haddii la xiray oo lagu xiray saldhigga dhexe ee Garowe xalay 7 saac iyo bar markay ahayd, baa waxaa la ii soo sheegay nimankii xirnaa in la garaacayo oo baabuur shabaqla ah la rabo in la saaro. Iyagiina ay yidhaahdeen: "Annagu shabaqlaha meesha haddii aanu dembi leenahayna waxaanu joognaa caasuumaddii, haddaanaan dembi lahaynna waxaanu joognaa caasumaddii. Meel kale iyo degmooyin kale iyo tuulooyin nimanka aadaya ma nihin. Sharci hadduu jiro, meesha aanu joogno waa magaalo madaxdii wey." Intaa markay ka soo baxday, waa la dilay. Waxaa ka mid a nimanka la dilay oo sidaa ba'an loo garaacay kaaliyaha guddoomiyaha madasha sabata bixinta Puntland, Doctor Dhegaweyne, Daahir Ciiro oo ahaa xildhibaan hore. Labadooda sida la ii sheegayo, waxaa la yidhi aad baa nimankaa wax loo gaarsiiyey, waxaana lagu saaray gaariga qaadis. Ilaa haddeer oo aynu joogno meel loo dhigay haba u yaraatee ma naqaana. Gurya la geysayayaa, lagu hayayaa, meelo kale la geeyayaa uun. Kolley saldhiggii dhexe oo lagu xiray ma jooginin oo xalay 7 saac iyo bar markay ahayd baa laga qaaday. Halkaas waxaa ka cad in aan wax sharci ah oo nimankaa lagu haysto oo dembi yihi inayan jirinin, sababtoo ay ku tahay haddii ay dembi leeyihiin lagama qaadeen meeshii lagu xidhay oo saldhiggii caasuumadda ah lagama qaadeen oo lama geeyeen meelo aynaan garanayninin. Haddeer dad guryihii la geeyayaa, meelo kale loo qaadayaa, waxaan naqaan maaha. Mar xalay baan waxaan idaacad ka dhegaysanayey barasaabka oo wuxuu leeyahay guddiga nabadgelyada gobolkaa xirnay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay kiis uusan lahayn inuu isa saaro. Waxaani meeshay ka yimaadeen waxaan ognahay weeye. Waxa uu warkiisa uu sal uga dhigayey barasaabku, waxay galeen dembi, dembigaas oo ah waxay sameeyeen madal. Sharciga aniga diidi kara madal magacaa in lala baxo anigu ma garan karo, waa wax iga weyn weeye. Hadday dembi leedahay madalina, madaxweynaha dalka Puntland ayaa haddeer wuxuu ku dhawaaqayay waxaan soo samaynay madal. Hadday sharci darro tahay, waxay la tahay haddii madaxweynuhu maba sameeyeen, tanina taasay la mid tahay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo nimankaasi wax dembiya oo ay galeen ma jirto. Waxa ay keliya oo ay ku xidhan yihiin sidee u hadasheen oo aad u tidhaahdeen war waxaasi maaha oo shirka Kismaayo lagu qabtay shir haddii la maayo Soomaali dan u ah maaha. Fekerkooda inay ka hadlaaniin bay ku xidhan yihiin oo keliya, wax kale oo ay ku xidhan yihiin male. Puntlandna waxaan moodayay qofka muwaadinka ahi wuxuu wax ku hadalka uu ku odhan karaa ama fekerkiisa ku cabiri karaa qoraal, suugaan, midiyo iyo wixii la mida buu qofku hadalladiisa buu ku cabiri karaa iyo ra'yigiisa. Waxaa halkaa ka muuqda inayan Puntland inayan u bislayn dimuqraadiyadda. Haddeerna waxaan maqlayey Waxaa la sameeyey guddiga doorashooyinka iyo doorashooyin baa la rabaa in la gado, halkaasayna maraysaayo. Haddii la leeyahay maxaaba doorasho la galaaba, haddii la leeyahay lamaba hadli karo. Waxaan kale oo rabaa inaan halkan ka caddeeyo, madasha sabata bixinta Puntland ma aha mid wax burburisa, ma mid ammaan darra ka shaqaysa, ma waxay ka shaqaysaa ammaanka. Haddeeraan waxaan rabaa inaan u sheego shacabka, dhammaantiin waxaan idinkula dardaarmaynaa in la adkeeyo ammaanka, inaan ammaanka wax loo dhiminin, in laga shaqeeyo ammaankeenna. Nin shalay yimi ma berriba waa tegayaa haddii Alla idmo. Waxa ishurdhani waa innaga. Ammaankeenna waxaan rabnaa in laga shaqeeyo baan rabaa inaan idiin soo jeediyo.
Guddoomiye, waxaa sheegtay xubnaha madashani ka tirsan ee la xiray inaydan ogeyn halka la geeyey. Warar soo baxaya oo dowladda qaybteed noo sheegeenna waxay tilmaamayaan in loo gudbiyey xabsiga ku yaalla magaalada Boosaaso. Marka warkaas idinkuma haysaan miya?
Adeerow, anigu warkaa ma hayo. Waxaan keliya oo aan hayaa in nimanka meeshii lagu xiray oo la geeyey oo saldhigga dhexe Garowe ahayd in xalay 7 saac iyo bar, iyagoo weliba indhaha ka xiran, in baabuur shabaqlaha la saaray. Meel loo dhigayna ma aqaanan.
Nimanka xaaladooda caafimaad waxaa la sheegaya qaybtooda inay sonkor qabeen, dhiigkar qabeen, bal iyaga wax waran ma ka haysaan xaaladooda caafimaad?
Waxaan ogahay saacadaha ay baxayeen ka hor nin miyirkiisu caadiba ma ahayn, wadna xanuun buu qabayay, waa Faysal Faarax Shire. Isaga gaariga qaadis baa lagu saaranayay. Waxay qabeen sonkor. Dhegaweyne ninka la yidhaahdo ditoorku wuxuu qabaa sonkor iyo dhiikar labadaba. Faysal wuxuu qabaa wadna xanuun. Aniga maba garan karaba intaa cadaawadda la-eg iyo dhibka intaa la-eg oo dhakhaatiirtii dalka loo geysanayo, maba garan karaba anigu. Waa wax iga weyn weeye, waa arrimo aan kolley dana gaara laga leeyahay, waxaan garan karo ma.
Gudoomiyuhu wuxuu idinku eedeeyo dad badan leeyihiin khalkhalqalle amni bay wadaan, kicin dadweyne baa waxyaalaha madashan lagu eedeynaya ka mid ah. Arrimo badan, arrimo fara badan oo aysan xaq u lahayn farahay la galeen, sida waxa shirka Kismaayo ka dhacay oo kaleeto, hawl iyaga ma hawl u taalabay. Arrintan maxaad kaga jawaabsaa?
Waxaan kaga jawaabaya, anagu muwaadiniin baanu nahay. Shirka Kismaayo waa wax quseeya oo waxa lagaga hadlayay waa wax Puntland quseeyow. Annaguna shacabkii Puntland baanu nahay, xaq baan waxaan u leenahay in aanu fekerkayaga iyo afkaartayada inaanu ka hadallo oo caddayno iyadoo aan wax dhiba lahayn. Midaan aad leedahay ammaan darraa ka shaqaynayseenna, mar walba waxaan la hadlaynay saxaafadda, dib ayaa loogu noqon karaa haddaan ka hadlaynay ammaan darro. Mar walba warkayga waxaa ugu badnayd ama warkayaga ugu badnaa, war ammaanka ha la ilaaliyo bay ahayd warka keliya oo aan ku dheganahay.
Guddoomiye, dabcan dad badan oo reer Puntland ah qaybtooda idinka soo aragtay idinka soo horjeeda iyo dabcan dowladduba waxay tuunsan yihiin inay xiriir la leedihiin dowladda federaalka ah, islamarkaana ay jiraan xiriir idinka dhexeeya dad ka tirsan dowladda federaalka ah oo doonaya in degenaanshaha Puntland wax la yeelo. Marka eedeymaha noocaas maxaa kaga jawaabi lahayd?
Bismillah. Dowladda federaalka waxa ayan la wadaaginin Puntland ama Jubbaland ama hadilmay Galmudug oo annaga si gaara nooga dhexeeya haba u yaraatay qof iyo qofafyaalo midna ma jiraanin. Wax aan inay yihiin dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya inay tahay maahae, wax si gaara nooga dhexeeya haba u yaraatee ma jiraanin.
Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii madasha, xubno sarsaraana xiran sidaa sheegtay. Barasaabka gobolku wuxuu sheegay inuu isagu xiray. Ma la xidhiidheen barasaabka iyo hay'adaha amniga iyo sababaha loo xiray iyo halkay dadkaas ku xiran yihiin?
Marar badan baa waxaan isku dayey ilaa intii nimankaa la xiray inaan la xiriiro. Hal qofa oo ka mida telefoon uu leeyahay waa iga qaban waayeen.
Guddoomiye, madashan inta la dhisay ilaa maanta waa hadlayseen, eedaad soo jeedinayseen marna. Marka ma isku daydeen marna dowladda iyo cidda aad eedeynaysaan intaad maaragtay la hadashaan oo la kulantaan, waxyaabaha aad tabanaysaan in maaragtay inaad ka wada hadashaan isku daydeen?
Madashu diyaar waxay u tahay Sideeda haddii wadahadal la yidhaahdo diyaar bay u tahay, laakiin ciddii lala hadli lahaa horta waa in la helo.
Laakiin inaad dalabtaan idinku soomaa
Haddii aan ciddii lala hadli lahaa aan la helinin, warkaagu meel ma gaarayo, mana soconayso.
Isku daydeen marka?
Waa isku day, wax badan baan isku dayey inaan la hadalno, wax noo suuragalayna ma jiraanin.
Waa mahadsantahay.
Nabadoon. Mikrofoonada dadka maxaa?
Ha, sax.
Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddooda loo soo celiyo.
Abshir baa waddanka oo dhan ku kala gashay marka koob.
Xoogaa soo dirno.
Nimankii xorriyaddooda lagu soo celiyo. Isaga dheh. Intaaba ku dari karaya, anuma ku dari karaya intaa.
Ha. Ha.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Sug aan kusoo dhaweyn.
Waxaan rabaa gabagabada hadalkayga inaan ku soo gebagabeeyo dowladda, shacabka, isimada, dhammaan ummadda reer Puntland. Waxaan u sheegayaa, ama madax sare ha ahaato ama shacab ha ahaatee, nimankaas ku xiran dulmiga in xorriyaddooda loo soo celiyo oo siba sida ay ugu dhaqsaha badan tahay loo soo daayo oo xorriyaddooda ay u helaaniin baan soo jeedinayaa oo codsanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madasha samata bixinta Puntland annagoo ah ayaa shirkan jaraa'id iyo saxaafadda u yeeray. Waxaanuna rabnaa inaannu ka hadalno wax badan oo nagu kallifay oo khaldaad ah oo muuqanaya oo ka jira Puntland ama Soomaaliyaba. Marka ugu horraysa, niman saraakiil iyo siyaasiyiin iyo digtoorro intaba leh oo muxtarimiinah oo dadka sharafka leh oo birmageedee la yidhaahdaa ayaa la xiray shalayto. Kabacdina waxaa loo qaaday meel kaleeto iyagoo la yidhi dhaawacyaa la gaarsiiyey. Waxaan caddaynaynaa nimankaasi inay sharci darre ku xidhan yihiin. Marka koowaad inay sharci darre ku xidhan yihiin. Marka kaleeto waxaa dadka u caddaynaya nimankaasi inay sharci darre ku xidhan yihiin meeshii ay ku xiraayeen ee laga qabtay caasimadda Puntland ayaa ama maxkamad lagu saari lahaa ama lagu hayn lahaa. Waxaana loo sheegay gobollo kaleeto oo gobolka Bari in loo qaaday oo xabsigoodii xaggaa loo wareejiyey. Waana arrin, maxaan ku idhaahdaa, caddaynaysa inaan nimankaasi sharci ku xirayn. Waxaa kaleeto oo dastuurka Puntland dhigaya in ninku 24 saac, qofku 24 saac ka badan inaan lahayn karin isagoo aan xukun ku dhicin. Iyadiina qodobkaas oo qodobka meel baa lagaga dhacay. Waxaa kaloo meel lagaga dhacay xorriyad qowlkii Puntland dastuurkeeda ku jiray oo ku caddaa oo qodobka 14aad ah in dadkii laga caburinayo oo la leeyahay yaan la hadlin. Dhibaatada jirtaa waxa weeye oo nimankaasi u xiran yihiin waxa aanu samaynayno oo khaladka ah oo ciiddaa ka batay oo ama Puntland ama Soomaaliya maxaad u aragtay. Qofku hadduu inta isqaawiyo hortaada soo maro, indhahaagu waa qabanayaan. Dadku dembi bay galeen, ciiddaa ka batay oo aan la soo koobi karayn baa la galay maamulka Puntland madaxdiisa oo madaxweynuhu ugu horreeyo. Maxaad ii aragteen? Maxaadse uga hadasheen dhibaatada loo xirxirayo nimanka ama dad kaleeto loogu hanjabayaa? Waa middaas. Middeeda kaleeto, horta yaa sharcigii meel kaga dhacay? Nin hadlay oo yidhi waxaa iyo waxaasi waa khaldan yihiin. Waxaa la rabay dowladdu inay ka faa'iidaysato meelaha uu ka tilmaamayo mucaaradku, meelaha ay ka dhaliilayaan inay iska toosiso. Laakiin yaa horta khaladka ku jira oo dembiga galay? Waxaa galay madaxweynaha Puntland baa dembiga ugu weyn ku jira. Marka ugu horreysa, dastuurkii oo qodobka dhowr iyo toban oo maxaan ku idhaha qodob oo dastuurka ka mid ah ayaa madaxweynaha Puntland ku tuntay.
Iyada oo loo jeedo. Midda kaleeto, wuxuu hadda ka mid noqday oo sameeyey Kismaayo shirkii ka dhacay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatadeeda iyo dowladda wiiqiddeeda loogu talagalay ayuu ka qayb galay. Dadka halkaa isku urursaday oo tegey waa shan nin. Waxay u muuqdaan xilligii qabqablayaashii iyo hogaamiye kooxeedadii sidoodiioo kaleeto inay u dhaqmayaan. Waxaa Cabdiweli loogu soo doortay madaxweynaha, maxaanku idhaahay, qolada halkaa isugu tagtay oo aad moodaysid inuu madaxweyne kaloo labaad isu caleema saaray. Hadduu madaxweyne kale helay, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, Allah u barakeeyo tiisaa uu helaye, inuu maxaanku idhaha annaga naga tago oo tiisaa kale ku shaqaysto. Haddii kaleeto sharci ma aha inuu laba meelood madaxweyne ka noqdo nin. Adduunka lagumana arag lamana maqal, inay dib loo arkayana u malaynayo. Midda kaleeto, annagu waxaanu ugu talagalnay shirka yaga inaan madasha sabata bixintu waxay u taagan tahay inay Puntland saxdo. Haddii laga qaadan waayo sixitaanka oo la oggolaan waayo in ama la wada hadlo ama dalka inaanu wax ku leenaho, dadku dalka u siman yahay la garan waayo, waxa hadda taagan waxaan ahayn baa iman doona. Mana aqbalayno sidii adhigii in dadka qaarba mar la yska kaxaysto oo meelo aan la aqoon lagu xirto. Ma aqbalayno. Dadku dawlad buu xurmaynayey, ciidamaduu xurmaynayey. Sidaasaa nin walba raggaa telefoon baa inta loo diraa waxaa la saldhigga imow, waa la yimi. Waxaa loogu beddelay dil, jirdil iyo maxaanku idhaha masaafurin iyo meelka dhac sharaftoodii iyo xasaanadoodiiba lagaga dhacay ayaa loo beddelay. Haddii sidaasi timaaddo oo sharciga laga xishoon waayo oo dadku kale xishoon waayo, wax kaleetoo intaa ka culus baa imanaya. Annagu marna intaa aanu hadlaynay nabadgelyada ha la ilaaliyo inaan idhaahno mooye, nabadgelyada meel ha lagaga dhaco abaabul ma gelin, cid ma caayin, shaksiyan uma caayin, laakiin maamulka inaan wax ka sheegno xaq baan u leenahay.
Madaxweyne intaa ka culus nabadoona, ma dagaal sokeeyaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa dadku haddii uu sharciga ilaalin waayo, nin walba waa 9 bilood buu ku dhashay, waana isdifaacayaa nin kasta.
Okay.